Golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kalfadhigoodii koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2016-ka tirsiga Itoobiya oo ay maanta yeesheen ku meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee 2016-ka tirsiga Itoobiya oo dhan 38,395,984,793 bir. Miisaaniyadda ayaa waxaa la horgeyn doonaa golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida si ay u ansixiyaan. Waxaa sidoo kale la ansixiyey miisaaniyad dakhli oo dheeriya oo lasoo xareeyey sanadka 2015-ka tirsiga Itoobiya oo dhan 661,590,990 bir iyo 14 senti. Wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana faahfaahin dheeraada ka bixinaya.
Waa kulankii koowaad ee golaha fulinta ee sanad miisaaniyaedka 2016-ka tirsiga Itoobiya. Ajendayaal laba ah ayaa lasoo hordhigay golaha, labadaas oo kale ahaa ansixinta ama u dhoweynta hindisaha miisaaniyadeed ee xukuumadda ee sanadka labada kun iyo sanad miisaaniyaedka 2016-ka ee golaha xildhibaanada loo dhoweynayo, iyo ansixinta sidoo kale bayaanka miisaaniyadda dheeriga ah ee dakhligii sanadkii 2015-kii ka noqotay qorshihii dheeriga ka noqotay. Labadaa bayaan oo loo dhoweynayo miisaaniyad oo loo dhoweynayo golaha xildhibaanada, labada ajende ahaa wixii meesha lasoo dhigay. Ajendaha hore, sanad miisaaniyeedkan 2016-ka ee fooda inagu soo haya, miisaaniyadda guud ee dowlad deegaanka sanadkan goluhu ansixiyey waxa weeyaan waa 38.4 bilyan, taasoo 20% ka sarreysa, 20 ka sarreysa sanad miisaaniyeedkii ka horreeyay 2015-ka ahayd. Sida caadiga ah, sanad miisaaniyad kasta miisaaniyaddu waxay isugu jirtaa miisaaniyadda kabista federaalka aynu ka helno iyo miisaaniyadda aynu dakhliga deegaanka aynu kala soo baxno. Sanadkan waxaa xusid mudan, sanad miisaaniyeedkan miisaaniyadda kabista ee federaalka aynu ka helno waa sanadkii koowaad ee hoosu dhac uu ku yimaado. Yacnaa sanad walba korar bay lahaan jirtay, boqolkiiba haddii sanadii hore aan soo qaato 24%, 25, labaatan iyo ilaa iyo sanadkii ugu dambeeya 3%. Sanadka laakiinse xaaladda wadanku uu galay dhaqaale iyo miisaaniyadeed la sababaynayo, miisaaniyadda block grantiyada ama grantiga ee kabista ee loo diro deegaamada loo diro waxba laguma kordhinin. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddaasi hoosu dhac baa ka jiray. Si aynu baahiyaheeni horumarineed, gaar ahaan mashaariicdii inoo sii socday iyo tii kale de caadiga ahayd, miisaaniyadda caadiga ahayd, adeegyadii lagu sii wadi lahaa loo hirgeliyo, waxay noqotay inaan go'aan qaadano inaynu dakhligeena aynu si xoog aynu u cuskanno, aynu dakhliga la kordhiyo miisaaniyadda. Marka dakhliga deegaanka uu soo saarahayo oo sanadkii 2015-ka ahaa 9 bilyan, waxaa la gaarsiiyey 16 bilyan. 16-ka bilyan waxaa ka dhigtay 7 bilyan oo korar ah oo cusub oo u dhiganta 70% wax ka sarreeya yaan dakhliga ku kordhinay. Miisaaniyaddana salkeeda isbeddel badan oo yacna proportionka ama qeybta uu deegaanku soo saarayo iyo qeybta federaalka kor waa markii koowaad aynu tiro 40% a gaadho. Waagii intii ka horreysay 25% ilaa iyo 28 yuu ahaa miisaaniyadda qeybta miisaaniyadda guud ee deegaanka, wuxuu deegaanku uu mataqaanaa uu la soo baxo. 72 ilaa iyo 70 iyo wax ka sarreeyana kabista federaalka ahaan jirtay. Hadda laakiinse nasiib wanaag waxay hoos ugu soo dhacday inaanu 58% ay noqoto uun ku tiirsanaanshaha federaalka ku tiirsannahay. Dhinac markii laga eego arrintaasi waa arrin bogaadin mudan, sababtoo ah deegaan kasta in uu baahidiisa miisaaniyadeed asagu isku filaado oo soo saarto waxyaalaha xoog bay siinaysaa ama mataqaanaa fursad fiican bay siinaysaa inuu prioritygiisa horumarineed iyo isku filaanshihiisa deegaan inuu kor u kacdo. Marka arrintaasi bogaadin bay mudan tahay. Kolley dakhligaas ururintiisa iyo shaqooyin fara badan iyo waxyaalo badan mataqaanaa aan marka hore institutionally aan capacity hore aan jirin in lagu daray noqonaysaa. Laakiinse guud ahaan miisaaniyaddaasi maxaa ahamiyad laga siiyey ama xaggee lagu wajahay haddii aynu isweydiino, sanadkani saynu nidhi xukuumaddu waxay soo saartay sideed jiho qorsheynood oo xukuumad ahaan miisaaniyadda lahayo, haynta miisaaniyadda lahayo lagala horjeedsanayo. Sideeddaasi xoogga intooda badan waxaa la saaraya in la dhammeeyo. Sectaro kala gedsan bay hoos imanayaan, laakiinse mashaariicdii socotay. Sidaa daraaddeed baa 7 bilyan miisaaniyad dhan oo mashaariicdii sii socotay ongoingiga ahayd in lagu dhammaystira loo qabtay baa jirta, taasoo ka dhigaysa in mashaariic muddo soo jiitamayso ilaa iyo 2011-kii bilowday oo sectaro kala gedisan ahaa Haddaan tusaale yar soo qaato, ay ka mid yahay waxbarashada, uu ka mid yahay caafimaadka, uu ka mid yahay biyaha, uu ka mid yahay jidadka oo dhammaanaysaa sanadkan jirta. Tusaale ahaan, xafiiska waxbarashada oo kale 11 boodhan oo gacanta ku haya baa jirta. 11-ka boodhanba miisaaniyaddan qorshahan hadda la gudbiyey waxaa lagu beegsanayaa ama yoolku wuxuu yahay in la dhammaystiro 11-ka, la dhammaystiro lagana shaqaysiiyo shan ka mid ah. Shan ka mid ah ay shaqo galaanba sanadkan, arday ay qaataan wax lagu dhigto. Kuliyada iyaguna sidoo kale xafiiska TVET-ka hoos imanaya oo qabyo ahaabaa jira, muddo soo jiitamayay, dhammaan inay dhammaystirmaan kuliyadahaasi, shaqo galaanna. Waxaa kaloo ayadana infrastructure balbalaaran oo gaar ahaan caasimadda Jigjiga ku yaalla, si wadooyinkii Jigjiga ku yaalla oo kale, in laamiga wixii qabyo ah oo dhan la dhammaystiro, dhismihii baarlamaanka oo kale la dhammaystiro, mashaariic fara badan oo sectaro kale hoos imanaya, kuwan tusaale maan soo qaato sida biyahoo kalena ay dhammaystirmaan. Marka ahamiyad xoog ah waxaa la siiyey in mashaariicdii qabyada ahayd ee muddada soo jirtay la dhammaystiro. Sidoo kalena xukuumad yani prioritiyadii ama yani jihooyinkii miisaaniyadeed ee la bixiyey oo ay ka mid ahayd in xagga wax soo saarka, barnaamijkii dalag yar daryeel dhaqo oo dheefso, in ayagana xoogga la saaro, waxbarashada iyo tayeynteeda xoogga la saaro, oo ilaa iyo xad dee xukuumaddani markay timid xafiiska waxbarashadu miisaaniyadiisu 300 oo milyan meelahaas ku ahaa. Hadda waa markii koobaad ee over a billion gaadhay xafiiska waxbarashada miisaaniyadda loo qabanayo. Sidoo kale xafiiska jidadka waa isna si fiican kor loogu qaaday miisaaniyadda loo qabay, isna over a billion ama billion wax ka sarreeya la gaarsiiyey. Xafiiska caafimaadka waa isna sidaas oo kale si fiican loo qaado. Dhammaan markii laga tago laba isbitaal oo waaweyn oo laga yaabo inay sanadka 2017-ka u gudbaan, dhammaan mashaariicda kale u gacanta ku haya ee qabyada ah ee dhismaha ah inuu dhammaystiro. Waxyaalaha ahmiyadaha la isla qaaday ka mid tahay. Sidoo kale waxaa sidoodii oo kale la maintain gareeyey ama lagu sii ilaaliyey miisaaniyaddii cuslayd ee dhinaca amniga ku baxaysa, infrastructureka hadday noqoto, howlfulin hadday noqoto, hadday mushaar noqoto, kii laga duulahayo reformiga ama isbedelkii lagu sameeyey ciidamada gaarka ah ee booliska caadiga loo wareejiyey, in ayagana sidoodii lagu sii wado. Marka guud ahaan ahmiyadihii xukuumaddu ay dejisay miisaaniyaddani intooda badani si dhab ay uga turjumaysaa. Mashaariic fara badan oo baahi shacab ka turjumayey, aadna calaacal fara badan uga jiray, oo sanadkani nasiib wanaag aan ku guuleysan doonaa jirto haddii aan la yidhahdo inaynu iska qabyatiro. Marka sawirka miisaaniyadda iyo ahmiyadihii laga duulay inta haddaan kaga gudbo, waxaa kaloo ayadana xusid mudan in sanadkani uu guud ahaan waddanka markii loo eego korarka miisaaniyadeed ee deegaamadu helaynu aada u hooseeyay. Marka inaan ka deegaan ahaan aynu baahideenii joogtada ahaydna ku filaawno, mashaariicdii sii socotayna aynu xoogga siiraynu dhammayno, waxay kutusaysaa ka deegaan ahaan inaynu iswaafajinta baahideenna iyo resourcega ama khayraadka yar ee gacanta la helaya in taxadarba laga sameeyey bay iyo tilmaamaysaa. Ugu dambeyn, bayaankan kale, sanadkii 2015-kii miisaaniyaddii la akhriyey dakhli dheeri aynu soo saarnay, dakhli dheeri ah oo ilaa iyo 700 oo milyan ku dhow, 700 oo milyan ku dhow. Marka ilaa iyo intii bishii ugu dambeysay, markii wixii dee la qorsheeyey iyo wixii markaa hayntii ay jirtay, baahiyo deg deg ah oo jiray oo markaa intooda badani inoola gudbi lahaa sanadkan soo socda, culeyskan hadda aan leenahay mashaariicda ongoing ah ku biiri lahaa oo lagu xaliyey baa jira. Lacag 661 bilyan oo waxaa jirta loo qorsheeyey in mashaariic markaa taagnayd paymentyadoodii lagu furdaamiyo, oo uu kow ka yahay dhismaha baarlamaanka, oo ay ku jiraan wadooyinkan Jigjiga ee socday, mashruucii biyogelinta Dhagax Buur iyo mashaariic kale oo noocaas oo kale oo intooda badanna ahmiyad laga siiyey basic infrastructureka ama miisaaniyadda, yani adeegyada aasaasiga ah, horumarka aasaasiga ah miisaaniyadda gelaysa. Marka labadaa bayaan oo ay hadda goluhu ansixiyeen oo la hordhigi doono golaha baarlamaanka yaa labada ajenda maanta laga galay. Ka xafiis ahaana processkii maaliyadeed eenu muddo 6 bilood 5 bilooda kusoo jirnay, ugu yaraan gabagabadiisii baanu maanta halkan joognaa. Berrina haddii la yidhahdo cabinet baa la horgeyn doonaa baarlamaanka. Waad mahadsantihiin.